Dowladda Shiinaha ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha dalka dib loo furi doono, waxbarashaduna ay si rasmiya u bilaabmi doonto. Dhammaanba qaybaha kala duwan ee waxbarashada dalka Shiinaha ayaa la xidhay markii cudurka COVID-19 uu si rasmiya dalka uga dilaacay bilowgii sanadkan. Afhayeen u hadlay komishanka waxbarashada ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in 27-ka bishan Abril ay si rasmiya dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha albaabada loo furi doono, waxbarashaduna ay si rasmiya u bilaabmi doonto. Dugsiyada dhexe ee dalka Shiinaha ayaa xidhnaan doona ilaa laga gaadhayo 11-ka bisha May, wakhtigaasoo loo qorsheeyey in la furo dugsiyada dhexe dalkaasi. Arrintan ayaa tusaale u ah in dalka Shiinuhu hadda xakameeyey cudurka COVID-19 oo markii hore ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, oo ah halkii ugu horreysay oo ka dilaacay cudurka coronavirus, ay si rasmiya xukuumadda dalka Shiinuhu uga qaaday xayiraad bilooyin saarnayd. Suuqyada ganacsiga ee magaalada Beijing iyo meelo badan oo ka mid ah dalka Shiinaha ayaa dib loo furay. Shaqaalaha dalka Shiinaha ayaa iyaguna si rasmiya shaqooyinkoodii dib ugu laabtay. Inkastoo labadii toddobaad ee ugu dambeysay aan dalka Shiinaha laga diiwaangelin wax dhimasho ah, haddana waxaa jira kiisas cusub oo cudurka coronavirus oo lagu arkay magaalooyinka ku yaala xadka ay wadaagaan Shiinaha iyo Ruushku. Xanuunka COVID-19 ayay ugu dhinteen gudaha dalka Shiinaha dad gaadhaya 3339 qof, halka tirada guud ee laga diiwaangeliyey dalka Shiinaha ee uu soo ritay xanuunkuna ay kor u dhaaftay 82,000 oo qof.